Magaalada Lusaka ee wadanka Zambiya waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha boqorada Afrika, waxaana Soomaaliya ku matalayay Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar. Boqorka ayaa kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Zambiya waxa uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa boqorka uga warbixisay xaaladda dalka ay ku nool yihiin.
Waxaan rabaa oo keliya in aan fursaddan uga faa'iidaysto kelimad aan isleeyahay way ku habboon tahay, oo ah in sida haddaba aan isku kaalmaysanayno midnimada iyo dadka hoggaanka aan usoo dhaweynayno, hoggaanka oo la sharfo oo la qiimeeyo. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa magac siiyey, isagaana fadliga qaybiya. Annaguna Ilaahay subxaana fadligaa uu qaybiyey inaan maamuusno oo aan ixtiraamno waa shay meesha ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leenahay boqorku mid wanaagga iyo khayrka iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay Allah u sahlo ama
Qadadan sharafta iyo maamuuska leh waxaa maanta sameeyey Cali Cabdi Yuusuf, wuxuuna ku maamuusa kusoo dhaweeyey boqorka. Boqor, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii iyo jaaliyadaadii Soomaaliyeed guud, gaar ahaan gobolkaad kasoo jeedid.
Ugu dambeyntiina boqorka ayaa ka mahad celiyey sida diiran ay usoo dhaweysay jaaliyadda ku dhaqan wadanka Zambiya.
Waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa walaalkiin Cali oo maanta nagu maamuusay qada sharaftan aadka u quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo habeeyey. Waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo sida quruxda badan ee aad noo sharaftay. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhammaan reer Zambia sida quruxda badan ay oo isdaba joogga leh ay noo soo dhaweynayeen maalmahan, ha kasoo bilaabato Zambia ilaa Ndola oo maanta aan joogno, oo casuumayaad badan oo kala duwan aan kula kulannay. Waxaan leenahay dhammaantiin ba Allah ina barakeeyo. Intaa kadib waxaan la dardaarmayaa dhammaantiinba inaad midnimada iyo walaalnimada la xoojiyo, in sida aad isugu duuban tihiin looga shaqeeyo in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana ay saas oo kaleeto isugu. Waxaan kaloo leenahay khayr u rajeynaynaa dhammaan jaaliyadaha iyo dadka deegaankan oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Dhammaantoodba Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay maalkooda iyo muruqooda iyo awlaadooda.
Malkheer Cawad, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.